Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa innagoo jaaliyadda reer Edmonton ah kulankan isugu nimid waa soo dhoweyn iyo sagootis guddoomiyaha kubadda cagta ee Puntland, xiriirka kubadda cagta oo nooga yimid Garowe oo no soo gaaray, haddana naga sii tagaya. Marka cashadan waxaan ugu talagalnay soo dhoweyn iyo sagootis annagoo reer Edmonton ah. Insha Allah barnaamijkeenaan wadageli doonaa. Magacayga waa Cabdinaasir, guddoomiye Cabdixakiin Cusmaan Xeen Wade oo loo garan ogyahay Xakiinkey. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow Edmonton. Maca salaama, labadoo soo kaa daraynaa maadaama waqti yar nala joogaysid. Insha Allah barnaamijka waxaan noo furaya Engineer Axmed Murux, asagaan kusoo dhaweyna. Engineer, kusoo dhawow.
بارك الله، بارك الله عبد الناصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Tani waa nicma inaan isu nimaano oo anagoo caafimaad qabno aan kulanno, soona dhoweyno walaalkeen oo magaaladana deganaa, welina nala degan, nagana tirsan mataqaanaa. Haddana maxaa la yidhaahdaa in and out ah because of ciyaalka oo xagga jooga aan kulay dartood, laakiin xataa markuu naga maqan yahay qalbigiisu uu nala joogo mataqaanaa. Waa mahad Ilaahay inuu Ilaahay nabad kugu soo celiyo, aad aragto asxaabtaada iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa groupkaagii iyo magaaladaadii mataqaanaa. Waxaan Ilaahay ku xamdinaqaynaa inaan inteenaan oo walaalo ah mataqaanaa magaalada wada degan aan kulanno mataqaanaa. Marka waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta muraad leh muraadkooda Allah u sahlo, inta caafimaad qabta caafimaadkooda Allah u sahliyo, wixii dan leh dantooda Allah u fududeeyo. Ku soo dhowaada. Waxaan hadda ku wareejinayaa Cawaale.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta dhammaantiin waan salaamayaa. Cabdixakiin, guddoomiyaha xiriirka Puntlandna, waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii. Cabdixakiin wuxuu ka mid ahaa dadka lafdhabarta ah ee runtii kubadda cagta iyo maxaa la yidhaahdaa isku haynta dhalinyarada magaalada ee qeyb weyn ku lahaa. Hadda uu naga maqan yahay iyo maxaa la yidhahdaa markuu nala joogay waxtar badan buu u lahaa magaaladan. Magaalada kusoo dhawow. Barafka aad nooga maqnaayo, maxaa la yidhahdaa, bishaan November oo barafku uu dihi jiray waa la la'aa. Imaanshahaagii iyo barafkiina waa isku mid buu noqday. Barafkii adiga waa wada socoteen. Soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno. Kulanku waa soo dhaweyn iyo suguntin. Ilaahayna safarkaada kuu fududeeyo insha Allah.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Yaasiin oo walaalkeena. Yaasiin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan soo dhaweynayaa saaxiibkay guddoomiye Cabdixakiin Xaynwade ama guddoomiye Xakiinkey. Waa niman saaxiiba muddo dheer ahayn, magaaladan wada deganeen inta guddoomiye noogu ahaa jiray. Marka guddoominimada le dalaacda maaha, weligiisoo guddoomiye ahaa. Magaaladan waa magaaladiisii. Waxaan leenahay soo dhawow. Xilka cusub oo loo magacaabay oo guddoomiyaha xiriirka Puntland waan ugu hambalyeynaynaa. Horena waa u wacay, waa la hadlay, wixii talaana waa horaan ugu gudbiyey. Marka guddoomiye Cabdixakiin, soo dhawow, reer Boondheere, Boondheere libaax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wax kale anugu ma dhahayo intii hadda akhyaartu ay horey u sheegeen. Cabdixakiin, horey kuma aqoon, laakiin waa ku daawaday. Marka shaqo wanaagsan baa bulshada u haysaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddee dabcan kulankan waxaa la yidhi wuxuu isugu jiraa waa soo dhoweyn iyo sagoontin. Marka intii horey loo yiriba, soo dhowow siina dhowow baan ku leenahay insha Allahu tacaala. Kolley waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fursadaha waddanka jira iyo sida xaaladdu ay tahay iyo mar walba xiriir joogta in la yeesho insha Allah. Adiga iyo qolada sportska aada ugu dhuunduleeshaa, laakiin howlo badan baa jiraan isleeyahay. Marka insha Allahu tacaala soo dhowow siina dhowow, aad iyo aad baad noo mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Barqad, degan Edmonton. Xakiinkey Cabdixakiin Xayn Wade, anigu Xayn Wade gadaalaan ka bartay. Xakiinkey waa nin walaalkay ah oo aan roommate ahayn, meel ku wada deganayn, wada ceeshnay, na ahaana xiriiriyaha keliya ee magaaladan Edmonton oo dhinaca sportska, haddana noqday xiriirka kubadda cagta ee maamul goboleedka Puntland. Waa u hambalyeynayaa. Marka hore hambalyo daahday ahayd, inaan mar hore u hambalyeeyay ahayd, haddaan u hambalyeynayaa. Laakiinse waxaan ka sugayaa waxay tahay burkii la cuno bootintiisaa la rabaa. Asagaa xil qaaday, siduu uga soo dhalaali lahaa baan ka war sugaynaa insha Allah, waana garab taagannahay mar kastana.
Waa salaamantihiin kulligeen. Dadkan sharafta badan leh oo soo agaasimay inaan soo dhoweyno Xakiinkey Cabdixakiin Cusmaan Xaynwade, kusoo dhoweyno magaaladeena Edmonton. Aniga hadda waxaan maleynayaa wax meeshaan iga weyn oo fadhiya ma leh. Marka waxaan leeyahay, Cabdixakiin, magaaladaada joogtaa, waanu kugu soo dhoweyneynaa, waana kusii sagotinaynaa. Dee guddoomiyana waa tahay, marka howl badanaan kaa sugaynaa inaad noo qabatid iyo xirfadahaagii iyo waxaagii o dhan inaad mataqaanaa kalsooni weyn waan kugu qabnaa. Marka anigu intaasaan leeyahay, waana salaamantihiin kulligeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka soo qabayey cashadan sharafta leh oo lagu maamuusayo walaalkeen Cabdixakiin, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa akhyaartii magaalada, waa eliitkii, waa xulkii magaalada. Marka aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan meeshan ku wada casheyno. Xakiin waxa weeye, waxaan dhihi lahaa waa the right man for the right job, waa qofkii ugu habboonaa ee shaqadaas loo dhiibo xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Weliba waxa weeye the sportska, waxa weeye isagu waa meesha uu khibradda u leeyahay. Anugu waxaan dhihi lahaa Cabdixakiin Xayn Wade, saaxiibkeen, walaalkeen, shaqadan waa ku yar tahay. Wuxuu istaahilaa xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya in loo magacaabo oo weliba halkaa uu kor uga sii baxo oo Africa iyo FIFA iyo halkaa sii aado, sababtoo ah waxa weeye khibraddaas uu leeyahay, cimrigiisa intuu jiro oo dhanba sports iyo kubadda cagta ku jiray. Marka waxaan u malaynayaa shaqadan inay ku yar tahay, laakiin waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, Allaha kugu asturo, Allaha kugu guulaysiiyo insha Allah. Intaan soona dhowow siina, insha Allah siina dhowow, Allaha ku nabadgeeyo. Waxa weeye insha Allah xiriirkan waa sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen, ajiibteen qabowgan iyo barafkan iyo wakti yar nilii soo ogeysiiyey inaad mataqaanaa kasoo qayb gashaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Runtii Cabdixakiin Xayn Wada, Xakiinkey guddoomiyaha, nin taariikhdiisa lasii sheeg sheegi kara maadaama reer intoodaan nahay, waxqabadkiisa waa naqaanaa, iyo reer Toronto iyo reer Minneapolis, in isboortiga uu heer fiican gaarsiiyey, mataqaanaa uu keligiis qaban jiray ciyaaro mataqaanaa oo tournament 20 koox gobolo badan ka imaanayaan. Marka haddana kalsooni ku qabnaa in maanta uu heerkaas mid ka weyn gaarsiin doono Soomaaliya ciyaaraheeda, khaasatan hadda meesha uu ka shaqeynayo oo ah Puntland. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, siina dhowow insha Allah. Annaga kolleyba waa iska warhaynaa, hadde waa kuu faanaynaa maadaama nin annaga naga tirsan reer Edmontona uu maantay uu u istaagay waddankii inuu wax u qabto, mataqaanaa uu xil qabto. Mataqaanaa waa runtii waxay noo tahay annaga laftigeenna waxaan qofan ku faanno maanta inuu noo joogo meesha. Marka bal laba eray baan Xakiin ha ka yidhaahdo, waa kana soo dhoweynta.